Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada qiso dhab ah. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan. Maryama waxay ahayd hooyo laba caruur leh, mid 4 bilood jira iyo mid 5 sano jira ayay kala qabtay. Caruurteeda aabahood ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xun. Ayadana sidaasoo tahay waa iskaga sabri jirtay. Asigoo sidaas ah ayay laba caruur u dhashay. Aabahana wuxuu ka shaqeyn jiray badda, ciidamada badda uu ahaan jiray. Bishii 2 isbuuc uu shaqeyn jiray, 2 isbuucna guriguu joogi jiray. Waxay tiri labada isbuuc uu guriga joogo, waxay tiri anigoo naar ku dhex nool camal ay ila dhigan tahay, ay tiri. Habeen iyo maalin afkaasuu la taagan yahay, ay tiri, kheyle. Kadib waxay tiri mararka qaar gacan uu ii qaadaa, ay tiri, madaxuu darbiga iigu garaacaa. Anigana waxay tiri ehelkeyga waa ka qarin jiray. Waxaa is dhihi jiray qoftan waxaa waaye ayadaa waxaa waaye edeb daran yaan lagu dhihine, iskaaga sabra is dhihi jiray tiri. Aabaheygaa nin aad iyo aad u adag ahaa. Marka sidaas darteed in aniga lee khaladka laga saarayo waa ogaa. Marka sidaas darteedaan waxay tiri iskaaga aamusi jiray. Marmarka qaarna waa iska xanaaqi jiray, gurigeena iska aadi jiray anigoo sheegeynin sababta usoo xanaaqay iyo waxyaalaha oo i haysto. Marka siday saas u aheyd ay tiri, maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday ninkan inuu si aad iyo aad yacni u daran inuu ii garaaco oo yacni oo dhulka iigu jiiday tiri. Aniguna waa u dulqaadan waaye, waa xanaaqay, albaabkiyaa xoog ku furiyay tiri asigoo diidan inaa baxo. Kadibna xoogaa kusoo baxayay tiri. Markaa soo baxay, wiilkeyga yar oo 5 sano jirka wuu isoo daba kacay, wuuna diiday inuu iga haro, asigana ma iga celinin ay tiri. Aniga waxaa go-aankeyga ahaa labada caruurbo inaa guriga yacni ugu tagaa. Go-aankeyga ahaa inaa caruur wato go-aankeyga ma ahayn ay tiri, inaa keligeyga baxaa rabay. Laakiin wiilka weyn oo 5 sano jirka waa isoo daba kacay caga la-aan, yacni kaba la-aantiis, asigoo cagacad uu isoo daba kacay. Anigana hooya iska ahay tiri, xoogaa waxaa waaye naxariisa i gashay, waa iska watay, waa watay, gurigeena la aadiyay tiri. Ninkaana telefoonkiisa iyo wixiisa dhan waxay tiri balooga iskaaga qabtay markaa gurigeena tagay inuuba isoo wicin ahaan. Kadibna warkiisaa ka baxay tiri. Siday saas u ahayd isbuuc camalaa gurigeena joogayay tiri. Telefoon maba soo wacay ninkan. Ani waxaa isleeyahay ama hooyadaa soo wacaa amise ama walaalahaaga yacni mid kamid ah amuu soo wacaa ama aabahaaga soo wacaa, sidaa isku dhahayay tiri oo qalbigeyga yacni aa ugu sheekeynayay. Ilaan wiil yaraa iiga maqanay tiri, anigana hooyaan ahay, yacni xoogaa weli naxariista hooyanimadu waxay tiri way ugu dambeysaa, inkastoo waxyaalo aad iyo aad u fool xun laygu sameynayo, laakiin caruurteeda dambi ma lahanay tiri. Marka anigana waxaa rabay ilmaha inaa asiga ku wareeriyo oo asiga ku dhibaa rabay tiri. Kadib siday saas u ahayd maalmooyin badan, 8 maalin oo kalaa martiyay tiri. Kadib gabar dariskeyga ahayd oo guriga kasoo tagay oo daris ahaynayay tiri aa telefoonkeeda hayay, telefoonaa ka wacayay tiri. Waxaana dhahay haye, ninkaas ma aragtaa asigoo wiilkeyga wada iyo waxyaalo oo yacni dhaqdhaqaaq ma dareentaa camal? Kadibna waxay ku tiri maya, wax dhaqdhaqaaq ah ma dareemo, albaabkaago laga soo baxayo la galayana mana arkay tiri, intaanoo maalin dhanbo, isbuucan oo dhan aa dhihi karaayay tiri. Marka hooyadan waa yaabtay, waxay tiri haddaa wax dareentid asigoo socda ama asigoo soo galaya waxyaalahaas haddaa aragtid, ila soo socodsiiyay tiri. Kadibna gabadha oo dariska ahayd waxay tiri waayahay, anigaa kusoo wici doono. Okay, sidee saas u ahayd qoftan oo dariska ahaydna ilaan dareenay qabtaa, marmar guriga albaabkiisay tegay, wax dareen ah malahan. Hooyadan ayadana way soo wacay lahay, wax ma aragti, wax ma arkin, sidee saas u ahayd. Gadaalihii gabartii dariska ahayd waxay dareentay markay guriga u dhawaato ur aad u daranay dareemay. Albaabka gurigiisa markay u dhawaato waxay dareemay ur aad iyo aad u daran. Kabacdi way shakisay, waxay tiri maxaan gurigan saan usoo khurmayo oo guri oo waxaa waaye oo aad urkiisa u daran, yacni wax la qiyaasi karin waaye. Markaas way u sheegtay, waxay tiri guriga ee ur oo aad iyo aad u daranaa kasoo baxayo, ee saa kuu sheegayna waaye, ee mardhow qof gala iyo qofka baxayna ma arko. Marka hooyada way shakis, way soo baxday, guriga imaaday. Markay imaad daaqaday waxay fiirisay, albaabku waa xiran yahay, ayadana furay waxba ma wadato. Markaasee booliis ay u wacday, booliiskiyaa imaaday, guriga albaabkiisiyaa la jebiyey, horaa laga sii galay. Markii guriga la fiirfiiriyena Qolosha iyo meelaha dhanaa la fiifiiriyo, qolka jiifka hore loo sii galay, waxaana la arkay wax qof walbo bini aadan haddii loo sheego yacni uu aamini kari waayo oona laga argagaxo. Wiilka yaraa oo 4ta bilood dhalnaa ayaa sariirta ku qurmay, sariirtiina ku uray, hilibkiisa sariirtuu ku dhegay. Wiil oo intaasoo maalin meesha waxaa iska saarnaa uu ahaa, sariirtiisii iskaaga ooynay, sariirtii ku dhintay, meeshiiuna ku qurmay, sariirtii ku madoobaaday. Aabbahan muxuu sameeyey? Markii hooyada guriga ay ka tagtay, asigana wuu iska baxay, shaqadiisuu iska aaday, albaabkan guriga waa xiray. Marka maxkamad markii laysla tegay, labadooda waxaa dembiga la saaray hooyada. Hooyada waxaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah, asigana bilooyin yar oo xariga lagu xukumay. Marka labadooda yaa khaldan, yaana dembiga intiisa badan leh? Commentiga hoosna la wadaag. Haddaa nagu cusub tahay, waxaa ka codsanaynaa inaad channelka noo subscribe garaysid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. La soco qisada xigta.